Abaaruhu waa masiibo dabiici ah oo aan lahayn qabiil, siyaasad iyo kala sooc. Qormadan waxaa qoray siyaasi Yunis Xasan Cabdi Khayre oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo haldoorka Somaliland, waxaana u dhignay sida tan. Abaaruhu waa aafooyin dabiici ah. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta abaar daran oo saamaysay nolosha dad iyo xoolaba. Waxaa laynooga baahan yahay tabaabusho ballaadhan in aynu dadkeenna walaalaha ee tabaalaysan ee ku dhaqan xeebaha gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaag u gurmanno. Abaarta cid aan Alla ahayn inagama soo jebin karo ee Alla waxaynu ka baryaynaa inuu abaartaas raxmad iyo madar khayr qaba inugu beddelo. Dadkeenna masaakiinta ee dhibaataysan ee abaartuna hayso aynu gurmanno oo aynu wax u tarno. Marka aynu iscaawinno, aynu isu naxno, ayuu Allana inoo naxariisanayaa. Qof walba wixii karaankiisa ah ha ugu deeqo oo ha siiyo dadkeenna abaartu haysa ee baad iyo biyo midna aan haysan. Waxaan taageerayaa baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqeen ee ah in loo gurmado dadka iyo duunyada abaaruhu ku habsadeen. Waana tallaabo wanaagsan in madaxweynuhu ka bilaabay mushaharkiisa iyo dhammaanba xukuumaddu inay hal bil mushaharkooda ugu deeqaan dadka ay abaaruhu haystaan. Abaaruhu waa musiibo dabiici ah oo aan lahayn qabiil, siyaasad, kala sooc. Waa dhibaato taabanaysa nafta bini'aadamka iyo nolosha guud ee bulshada. Abaartu siyaasad ma rabta ee waxay rabtaa gurmad, dareen, damqasho iyo isu naxariisasho. Dadka tabaalaysan ha laga hormariyo dan kasta oo gaar ah. Ugu dambeyn, waxaa baaq u diraya ummadda reer Somaliland, hay-adaha ku howlan bini'aadamnimada, beesha caalamka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen in laga wada qayb qaato si deg deg ah. Eebba abaarta haynaga jebiyo, raxmaddiisana haynoo soo shubo, ayuu ku soo gebagabeeyey qormadiisan siyaasi Yunis Xasan Cabdi Khayre.